رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان.
Waxyaabaha kale ay tahay in la nimaadno waxa weeyaan inaan Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, oo bishana waa bishii dembi dhaafka weeyaan. Addoommo fara badan buu Ilaahay u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, addoommo fara badan buu Ilaahay naarta uu ka xoreynayaa. Marka inaynu iyadana ku dadaalno waxa weeyaan toobadda iyo istikfaarta, Ilahay dembi dhaaf inu weydiisano, Ilahay inu toobad keeno, inu soo noqono, oo qofku dembigii uu sameynayey markaasi hadduu dembi hore uu ka dhacay Ilahay uga toobad keeno jala wacala, hadduu xumaan sameynayo xumaanta uu ka dhex baxo, Ilaahay usoo noqdo, uu toobad keeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa, toobad wanaagsan Ilahay u toobad keena. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina waa dhaafaya, oo waxa weeyaan Ilaahay waa ghafuurun raxiim. Qofka uu toobad keenana Ilahay toobadda waa ka aqbalaa. Toobadana aad iyo aad, aad iyo aad buu Rabbigeen ugu farxaa, sida rasuulkeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.